Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashaydii, walaalkayga, meel walba aad joogtid waan ku salaamaya. Tan labaad, caawa waxaa rabaa qiso yar aan ku cibro qaadano inaan idinla wadaago insha Allah. Walaal masaajid ku badan, qisadan meelo badan ayaan ka sheegay, laakiin maana soo gelin media, laakiin waxaan jeclaysan inaan idinla wadaago insha Allah. Qisada walaal ayay ku saabsan tahay. Walaalka waa 35 jir, masaajid ku xiran, shanta salaad ku dukado, Qur-aanka akhristo, ahlu cibaada ah. Dhalinyarta masaajidka yaryareed ayaa weydiisay: "Waa maxay waxaad diinta saan kuu jeclaysay? Yani maasha Allah, marba Qur-aan akhrinaysaa, salaadihii maasha Allah waa dukataa, cibaado fara badan ayaa samaysaa. Waa maxay waxaad diinta ku jeclaysay? Noo sheegi karta?" Haa, yiri, dhib malahan. Wuxuu yidhi: "Markaan yaraay aan jiray 15 sano, 15 sano ay," wuxuu yidhi, "dhalinyar oon ahlu diin ahayn, salaad aana dukan ayaan ku xirtay," ayuu yidhi. Marka ayaa ku xirtay dhalinyartii wax walbo fasaad ayaa samayn jireen, ayuu yidhi. Hadday noqoto inay daroogo isticmaalaan, hadday noqoto inay khamro cabaan, hadday noqoto inay xaflado aadaan, iyo hadday noqoto inay gabdho la socdaan. Wuxuu yidhi: "Sidooda camal ayaa noqday. Gabar walbo aan jeclaysto oo qurux badan, aan isleeyahay midaan way qurxoon tahay, yacni macsi ayaa la samayn jiray," ayuu yidhi. "Macsihe ayaa la samayn jiray. Sidee socotaba, maalin maalmaha ka mid ayaan gabar isbaranay oo aada u qurux badan," ayuu yidhi. Yani siduu ku sheegayo waay, oo aada u qurux badan gabadhii. Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, macsi ayaa dhexdeena naga dhex dhacday, macsi ayaa dhexdeena naga dhacday." Wuxuu yidhi: "Muddo kadib gabadhii waan waayay," yidhi. "Muddo kadib gabadhii waan waayay. Kadib muddo marka kasoo wareegatay," ayuu yidhi, "maalin anigu guriga iska joogo ayaa taleefon ii soo dhacay. Hallo, waayo?" ayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waa booliiska." Waa hee, booliiska weeyaan, ayuu yidhi. "Maxaad rabtaan?" ayuu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen: "Gabadha nooca nooca ah ma garanaysaa? Waa gabadhii hee si iskugu dambeeyeen macasidaas la sameeyeen wey oo muddadii uu waayey." Markaas ayuu wuxuu bilaabay, inkastoo ay booliis yihiin, gabadhi xoogaa inuu inkiro. Wuxuu ku jawaabay: "Kor un baan ka aqaanaa, isfiican uma aqaan." "Muhubta," ayaa la yidhaahday, "inaad yacni aadan saaxiibo ahayn oo yani macsi waxa aadan isla samayn?" Way, waa huwa. Kadib waxay ku dhaheen: "Hadda waa khayr haddaadan maxay tool macsi samayn, inkastoo ay gabadhaas rag badan oo hortaada ah AIDS ay ku riday." Subxaan Allah, rag badan ayay AIDS ku riday ayaa lagu yidhaahday ninkii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waan naxay, taleefonkii waan dhigay," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Markaan hadalkaas aan maqlay, yacni waxaan jeclaystay inay dhimashada ay ka roon tahay hadalkan," ayuu yidhaahday. "Xataa mar baan ku fikiray," ayuu yidhaahday, "subxaan Allah, inaan isdilo naxdin daraaddeed." Wuxuu yidhi: "Wax aan sameey ayaan waayay. Yacni familka uma sheegi karin, hooyadii kuma dhihi kari gabar ayaa macaasilo sameeyey, reerka uma sheegi kari." Wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay dhakhtar yacni private ah oo qarsooni ah inaan waco. Haddii kale yani markaa isbitaalkaan joogo, haddee baasha maaragtay laisku fahmo, familki yani dadkii inay ogaadaan ma raba," ayuu yidhi. "Waan wacay," ayuu yidhi, "isbitaalka qarsoonida ayaan wacay," ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhaahday: "Arrintaasaa jirto, mana rabo inay dad ogaadaan." "Dhib maahan," ayaa la inoo imaamo. Ninka wuu tegay, waa lasoo baaray. Kadib ayaa waxaa lagu yidhaahday: "10 beri kadib inoo soo laabo." Waa 10 beri, ayuu yidhi. "10 beri oo dhan way badantoo," yidhi. "Kama dhigi kartaa 3 beri, 4 beri?" Ma yeela, 10 beri kadib waa inoo soo laabata. Ninka waa yiri, wuu soo baxay, xaafadiisa ayuu imaaday. Habeenkii ugu horeysay walwal iyo walbahaar. Wuxuu yidhi: "Subaxdii noqotay, isla marka teleefon ayaan wacaa. Jawaabta ma hesheen?" "Ma helna, la 10 beri kasoo dambe soo laabo." Maalin saddexaad ayuu wacaa, maalinta afraad ayuu wacaa. "Jawaabta ma hesheen?" "Maanan jiifan, walwal walbahaar ayay ahaay, hurdi maysan iga imaan," ayuu yidhi. "Jawaabta isiiya, jawaabta fadlan isiiya." "May, 10 beri kadib waa inaad soo laabata." Maalintii 10aad ayaa la gaaray. Isbitaalkii ayuu tagay. Meeshii naagta fadhisha receptionka ayuu tagay. Wuxuu ku yidhi: "Waqti ayaan leeyahay."
Waxyar sugaa la xagga fariiso. Asigoo walwalsan ayuu fariistay. Waqtigiisa ayuu sugayaa. Dhinacayga midigta ayaan fiiri ayuu yidhi, waa hee hooyo iyo ninkeeda yacni faraxsan oo waxay ku faraxsan yihiin oo yidhi cunugay hooyada dhali doonto ayay ka sheekeysanayaan, magac u bixin lahaayeen, magacyo u bixin lahaa hooyada qoslaysa aabe. Dhinacayga bidix ayaan fiiriya ayuu yidhi. Markaas ayaan waxaan arkaa nin joornaal haysto, wuxuu ku qoslayaa joornaalkii, yacni qosolkii waxyaalaha ku qoran ayuu ku qoslaya. Wuu jiran yahay, hooyada way jiran tahay, kana way oday ninkan wuu jiran yahay, wayna faraxsan yihiin ayuu yidhi. Dhinacan kale ayaan fiiriyaa, waa mid kaloo asna iska faraxsan. Dadkii dhan way wada faraxsan yihiin, wayna wada xanuunsan yihiin. Anigana qalbiga ayaan ka oynaya ayuu yidhi. Afkiiyuu ka aamusan yahay, laakiin qalbiga ayuu ka oynaya. Waqtigiisii ayaa la gaaray. Qolkii ayuu galay, dhakhtarkii ayaa u wacay, wuu ag fariistay. Dhakhtarka warqadii yani wixii ku qornay, jawaabtii ku qornay ayuu saan u gedinaya. Ninka wuxuu leeyahay dhaqso ayuu leeyahay. Ninka wuxuu leeyahay dhaqso, intaasoo habeen maana jiifin, jawaabta ma siin kartaa? Wax yar sugaal ah. Warqadii asaan lagu maxay hortiis loogu gedinaya. Kadib ayaa waxaa lagu yidhaahday abshir, bishaarayso, wax AIDS ah, wax jira ah ma qabtid. Allahu akbar, wax jira ahee AIDS ma qabtid ayaa lagu dhahay. Subxaan Allah, farxad daraaddeed ninkii inuu u istaagay ayuu sujuud Allah subxaana wa tacaala ula dhacay oo wuxuu yidhahday yaa Allah, dambi dambe ma galayo, yaa Allah, mar dambe macaasi ma sameynayo, yaa Allah, waan kuu soo laabtay, yaahee waan kuu soo laabtay.
إن الله يحب التوابين، إن الله يحب التوابين، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan. Yacni dembi ayaa gashay, Allah subxaanahu wa tacaala u toobadkeen. Macaasi ayaa samaysa, Allah subxaanahu wa tacaala isla markuu toobadkeen, Allah subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan dembiga dhaaf, dembi walbay noqotaba, dembi walbay noqoto, Allah subxaanahu wa tacaala kuu dhaafaya. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu leeyahay Maxamed:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
يا محمد، يا الله سبحانه وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. محمد صلى الله عليه وسلم، waxaad u sheegtaa addoonkay naftiisa ku xadgudbow, ha ka quusanin naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Dembi walbaa keenta, yacni ha ka quusan. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leey ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. War haddaa shiishad cabtay, war haddaa sigaar cabtay, war haddaa daroogo isticmaashay, war haddaa xashiish luuqaha kula jirtid, war haddaa qamre aaday, war haddaa kalaab tagtay, war haddaad intaas sana xijaab aadan wadan, haddaa Allah subxaana wa tacaala ku caasiday, isla hadda aad isaga maxay tahay dhegeysanayso, haddaad dembi aad samaynayso, waxa kugu filan bis in Allah subxaana wa tacaala u weysaysato, aa u toobad keento, ahe u toobad keento.